War waa dhacannahay, ey, waa dhacannahay. Ummad yahay Soomaaliyeed, waa dhacannahay. Shidaalkii ummadda Soomaaliyeed iyo khayraadkii ummadda Soomaaliyeed Xasan Xaraash baa ku duugay, Turkigii baana la wareegay. Imisaan ka daanidhi, imisaase loo digay, war imisaan idin lahay waa dhacannahay. Maanta si toosa baa loo qaatay khayraadkeennii, shidaalkeennii, 5%. 90-ka kale Turki baa qaatay. Waa lagu kala baxay baan ku idhi. Ninkii ka dagaalami lahaa iyo ninkii jihaadi lahaa iyo ninkii waalan lahaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kasta joogtaan. Waa barnaamijkeena Iftiiminta. Maanta waxa aan idiin sido, haddaad ka nixi lahayd iyo haddaad ku farxi lahayd iyo haddaad waalan lahayd iyo haddaad maryaha dhigan lahayd iyo haddaad awowga fuudka la cabi lahayd, waa hawl adiga kuu taalla. Wuxuu yidhi: imisaan ka daanidhi, imisaase loo digay. War dalka aan badbaadsanno, war mooryaantaan iska qabanno, war boob qaran aynu iska celinno, war meesha ka kaca, mayree hebel baa loo dan leeyahay. Wuxuu yidhi: ka hadhi weydaye, way ku haysataa maanta ina haysataa. Barnaamijku hadduu kusoo gaaro, sii shargaray. Haddii salaadi kuu joogtana usoo tuko, badhayna gelin. Haddii kale nebiga ku salli, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waa war deg dega oo dhiiladiisa wata, oo naxdintiisa wata, oo waxa weeye khalkhalkiisa wata. Shidaalkii Soomaaliya ee intaasoo sano wiilka wiilkii tan iyo teer iyo tii Aadan Cadde iyo tan aan maanta joogno ummadda Soomaaliyeed ku hadri jirtay oo ku riyoon jirtay, oo qaar dadka qaarkood rajadiiba ka dhimatay, sida dhalinyarada qaarkood ay dhahaan baalkan ma aakhira lasoo saaraya, war waxaa meeshan kuma jiraan, oo ay dadka qaarkii kaba niyad jabeen. Baladeegay heerka layna gaarsiiyey. Maanta Turki baa la wareegay shidaalkii Soomaaliya. Turkigaa qaatay. Muxuu qaatay? 90%. 90% shidaalka Soomaaliya ku jira Turki baa qaatay. Soomaaliya waxay ku leedahay 5%. Shanta kale ee soo hadhay yaale mayaad qaraysaan? Jin iyo jaan iyo ibliis iyo shaydaan iyo beesha caalamka iyo dilaalada iyo hargumaysi iyo ayaa iska leh. Shanta soo hadhayna Xasan Munaafaq iyo kooxdiisaa yidhi: annagaa isku qaboojinayna. War bal soo dhowaada. Wuxuu yidhi ninkii jira: war mahay sida Waqooyi Hilaac. Heshiiskan baarlamaanka Soomaaliya la mariyey waa heshiiskii aan 3 bilood, 4 bilood ka hor anigoo halka fadhiya aan idin lahaa heshiis baa la saxiixay, aan laba aragba. Baarlamaanku maba akrinba. Keliya waxaa loo sheegay oo Aadan Gambadh u sheegay in waxa weeye badaha iyo kalluumaysiga iyo badda iyo ay Turkigu ilaalinayaan. Shacabka Soomaaliyeedna sidaasaa loo sheegay. Ma xasuusataan markabuu hadda ka hor iska duldhookayn jiray Xasan Munaafiq eegey oo odhan jiray Itoobiyana soo weeraraysa, marka Etoobiya haddana soo weerarto oo xoog iyo la damco, Turkigaana ilaalinaya? Ha, markaasaa dadka o dhan barida ku dhufteen. Ha, Turkigaana walaalaheen, Turkiga, walaalaha Turkiga maantay ku haysataa. Walaalaha Turkiga maantay ku haysataa. Shacabka waxaa loogu sheekeeyey oo laga dhaadhiciyey in waxa weeye Turkigu badaha Soomaaliya ilaalinayo. Bad looma socon, ilaalinna looma socon, cidina kuma waardiyeynayso, cid mushaar iskuma siiso. Nin weliba dantiisu u xanjeertay. Ujeeddada loo socday iyo kajeedada loo socday iyo halka waxa weeye biyodhigu ahaa waa in shidaalka Soomaaliya lala wareego. Heshiiskaana baarlamaanka Soomaaliya saxiixay ayagoon weliba akhrin, ayagoon arag, ayagoon eegin, iyagoon dhugan, iyagoon fiirin, iyagoon waxa weeye dhugmo iyo dhaadmo midna aan u yeelan ayay ku duugeen. Qalinkaa lagu duugay, xuquuqul qalinkoodiina hoosta ka qaateen intii wax fahansanayd. Aadan Gambadh baa yidhi: "Iga qabta." Aadan Gambadhna labadiisa milyan buu qaatay. Baladeegay maanta marka ninkii Turkiga madaxweynaha ka ahaa Erdogan baarlamaankiisii buu hortegay. Wuxuu maanta si official u sheegay inuu guul gaadhay. Guusha waxa weeye dalka Turkiga u soo hooyey inuu shidaalkii Soomaaliya ee adduunka oo dhani saa u raadinayey uu maanta gacanta ku dhigay, 90%-na Turkiga uu leeyahay oo Turkigu qaadanayo, Soomaaliyana 5%. Shanta soo hadhana waxaa lagu kala laaluushay baan u malaynayaa shayaadiintii iyo dee ibliiskii iyo kuwii maaratay Qaramada Midoobay iyo dilaaliintii baa 5% qaadanaya. Baladeegay Turkigu wuxuu yidhi: waxaan anigaa soo dhacsaday, Soomaalina anaa shidaalkoodii waxa weeye meel soo saartay.
Adduunku aniga haygu qaylina, ciddii ku qaylinaysaa 5% buu u tuuray, shanna Soomaaliya la siiyey. Waa 5% baa Soomaaliya la siiyey, 90%-na Turkiga qaatay. Xasan Xaraash iyo kooxdii boob qaran eegay ee iimaan laawayaasha ahaa oo ilaa baarlamaan dhammaantood in la wada toogto wey, ilaa iyo baarlamaan, guddoomiye baarlamaan, madaxweyne, kuwa baarlamaanka sheegta, dhammaantood shareecada inta la soo taago eegay in madaxa laga guro wey. Ummadda Soomaaliyeed maanta waxa keliya oo u bannaan waxay tahay inay halgamaan, inay ka dagaalamaan xaqeennii iyo nafteennii iyo maalkeennii iyo mustaqbalkeennii iyo nolosheennii iyo wiilka wiil wixii uu ku noolaan lahaa. Maanta Turkigaa la wareegay. Midna ogaada, caalamka sharci baa ka jira. Wuxuu yidhi sidii hore mood oo ha lagu dilo, sidii hore mood oo ha lagu dilo. Caalamka sharci baa ka jira. Dowlad madax bannaan oo aan kumeelgaar ahayn maanta, oo waxa weeye dowlad madax bannaana oo sharciyadeedu shaqaynayaan, madaxweynaheedii iyo baarlamaankeedii iyo golaheedii waxa weeye fulinta iyo kuwii xeerdejinta iyo jin iyo jaankii iyagoo miir qaba oo miirkoodu taam yahay ayay saxiixeen. Saxiixaasi wuxuu ina daba taagnaan doonaa xitaa haddaynu dabcno inaynu ka dagaalanno. Waad ogtihiino, wuxuu yidhi mayd yaa u dambeeyey kaa la sii sida baa layidhi. Shalay bay ahayd Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninka la yihahdo Cabdirashiid Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, mar dowladdoodii markii ay waxa weeye Kenyaatiga u saxiixeen in badda laga wada hadlayo oo xaquuqal qalinka qaateen, waxay inaga qabsaday iyo waxay inaga galaafatay iyo dalkeennii maqnaaye NFD iska daa raadintiisiiye, baddeenii aynu inagu lahayn baa saddex meelood oo meel ay qaateen. Maxaad u malaynaysaa Turki? Turki maxaad u malaynaysaa? Heshiis Turki lala galay waa dowlad inaga awood badan, inaga ciidan badan, inaga dhaqaalo badan, waxa weeye adduunka inooga sumcad badan. Cid weliba waxa weeye markay Turkiya Soomaali noqoto laba dowladood dad kama hadlayaanu, dad waa kala fiicannahay. Soomaalidu waa dad wanaagsan oo goba, laakiin dowladnimo markay noqoto caalamka la joogo, adeer, waxa weeye isagaa naga awood badan. Ninkanina wuxuu arkay eegey Xasan Munaafiq buu arkay, leefleefkii Itoobiyaanku arkay, baqdinta iyo indhabiyoolnimada ku jirta buu arkay, iyo inuu himirsanayo indhaha saa u hoos rogayo. Wuxuu yidhi maxa ka faa'iidayso, waa janis. Maanta si officiala loogu dhawaaqay. Marka Turkigu 90% ayuu shidaalka Soomaaliya qaadanaya. Dacwad hadday noqotona caalamka inaga awood badan, nin inaga awood badan, inaga ciidan badan, maxkamadaha caalamka ictiraafsan yahay, hadduu damco inuu weerar soo qaado inala dagaalami kara. Heshiiskaasi wuxuu noqonayaa baan ku yidhi wiil wiilkii mid gaadha. Waxaa sidaa inoo galay ee halkaa ina dhigay ee ina baabi'iyey waa Xasan Munaafiq, waa Aadan Gabadh, waa kooxda boob qaran. Maxaa idiin hadhay marka? Riyadii keliya taa iyo wixii keliya niyadda ku dhisan jirnay haddaynu Soomaali nahay, khaasatan haddaynu dhalinyaro nahay, waxa aynu niyadda ku dhisan jirnay shidaalka. Shidaal bay Soomaaliya leedahay, mar baanu la soo baxaynaa, liin baanu kaaji doonaa. Waa guntii iyo gabagabadii, gidaarkii ugu dambeeyey baynu madaxa kusoo dhufannay. Wixii yaraa oo aynu niyadda ku dhisan jirnay oo noona jirnay tan innagaa iskalena, maanta ayaa lala wareegay, maanta ayaa lala wareegay. Dal ma hayno oo dad ma hayno oo dhul ma hayno oo bad ma hayno oo ciidan ma hayno oo wax allaaliya waxaanu haynaa maanta ma jirto. Allaahuma labeeg baanu taagannahay. Ummadda Ilaahayga iyagoon qiyaamahoodu dhicin bay dadka Soomaaliyeed qiyaamahoodii dhacay. Bankii qiyaamay dadku taagan yihiin. Eegay, iyagoon aakhire gaarin ayay adduunka waxa weeye lagu ciqaabay. Maanta tan ina haysata adduunyada Ilaahayga ciday haysataa ma jirto. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qoom marka la tirtirayo oo la baabi'inayo oo ay rogmanayaan, kooda ugu caqliga xun, ugu liita, ugu garashada xun, ugu diinta xun, ugu damiirka xun baa hoggaanka loogu dhiibaa. Dad la wataynu nahay, dad la wata baynu nahay. Waxaa inoo baxaysaa webi baysito iwalwaalaye xaggaygu wadaa weydiiyo wiririga haddii wad lagaaga dhigo, ma og tahay waktiga kuma waabiye, ma og tahay waktigu kaama waabiye. Webi bayna sita.
Meel allaale ji allaale jid waxaa maqli jira, waxaa jid iyo ceel baan loo bixin, jid iyo ceel toona laynooma furin. Ilaahay Isaa Xasan munaafiq buu gacanta inoo geliyey. Markaasaa qolaha halkan fadhidaan mar allaale marka tabar waxa naga qabta, aryaa igaarkeenni waaye, xaad ka rabtaa? Daaroodaa tahee, ha qabiilaha ku diidan tahay, Farmaajaa taageeri jirtay, xaad ku diidan? War ka daaye, ay dabanaana, war waa bahal, ay dabanaana, war yuu ku cuni, ay dabanaana, war hoy ka joog, ay dabanaana. Maanta ina haysataa, maanta isku cudur baynu nahay. Kii shalay lahaa unukaale Hawiye waaye iyo anigu maanta meel baan wada taagannahay. Eegey, go'aan bay maanta ummaddii Soomaaliyeed qaadan lahday. Ma waalataan, maskadaysaan bay ku jirtaan. War ma carartaan, ma joogtaan baad ku jirtaan. Maxaa inoo xala? Maxaa inoo hadhay? Intii uu dhowaa aan lahayn war dalka ka qabta, xarumihii buu iibsaday, xarun iskuul iibsaday, oo mid ciidan iibsaday, oo qabuurihii faktay, oo baddii waxa weeye Etoobiya kala saxiixday, oo afarta koonay naga maray, oo marba dhinac iska keen tusay. War ka qabta, war ka qabta, war ka qabta. Maya, igaarkeenna waay, ha qabiilaha lagu diida. Ha guntii iyo gabagabadiina maanta intii ugu dambaysayna maanta soo afjaray. Damiir xumida, doqoniinada ninkii ku jirtay iyo iimaanliida, waa ninkii 5% qaatay, 5% buu qaatay. Waxaadna ogaan doontaan waagu markuu bariyay soo fadhiisanaya ha dowladda Turkiga oo heshiis la galay, heshiiskaasoo ah intaasoo sannadood shidaalka lasoo saaraya, waa nidaaminaya, waxbaa la diiday. Wax allaale iyo waxay maanta idiin sheegi karaan haba yaraatay ama aad ka dhegaysan kartaan ma jirto, sababtoo ah waxaba yaallaba caddayntii Turkiga. Erdogan oo baarlamaanka hortaga oo yidhi maanta guul baan gaadhnay, si cad buu u sheegay 90% shidaalka Soomaaliya innaga iskale buu. Waa guul aan horey Turkiga usoo marin buu yidhi. Dalkii dhammaa xitaa Siyaad Barre, Allah u naxariistay, laandheerihii laandheeruhu dhalay Siyaad Barre wuxuu diiday 40%. 40% qaado baa la yidhi, shaqaalahan annagaa keensanayna, 60-na waa qaadanaynaa, shaqaalahan annagaa keensanayna. Ma jirto buu yidhi. 60%-na anaa qaadanay buu, shaqaalahan anaa keensanay, 40 baa idinku leedihin. Waa lagu kala tegey. Maantana maxaa la aqbalay? Waxaan maqli jiray meel aar ka kacay, meel aar ka kacay atoor fariisay baan maqli jiray. Meel aar ka kacay, ahey ah, meel aar ka kacay atoor fariisay. Maantana maxaan qaadanaynaa? 5%. Ciidamada maanta la keenay Soomaaliya ee 1500 ee Turkiga waa ciidamadii shidaalka loo diyaarinayay. Dad baa waxay leeyihin ciidan Turkiga ciidan keenay. Ciidanka la keenay ma garanaysaan? 1500 oo nin oo ciidana oo Turkiya baa la keenay, oo kumaandoosa, oo ciidamada NATO laga soo guray oo lasoo xulay shidaalka inay ilaaliyaan. Cid allaaliya ciddii halkaas soo martay in madaxa la jaro. Ciidamadii Soomaaliyeedna iyagoo cararaya fadalkoodii xalay Guriceel bay sii mariyeen, iyagoo cararaya qaaqabtay. Waa kan, waa ciidankii Soomaaliyeed, Muqdisho u socdaan, waa wareegayaan, wareeggii dheeraa bay socdaan, weli safarkii baa socda. Waa kuwan ciidanka Soomaaliyeed. Bal hadda eegi, Guriceel bay xalay sii mariyeen. Didii didii honk. Waa
Qurceel baa lagu sheelay Qurceel. Qurceel xaa looga sheelay Qurceel 12 sano ka hor xor ahaay.
Bal hadda eegi, 1500 oo nin oo Turkiya baa la keenay kumaandoosa oo shidaalka ilaalinayo. Cid allaaliya cid dhawaaqaysa miyaad aragteen? Cid allaaliya nimankii siyaasiyiinta sheegan jiray afka abuurka sitay jir cid hadlaysa miyaad aragteen? Waa lagu kala baxay, waa lagu kala baxay, waana lagu kala calaf qaaday. Xasan intii u dhinaydna intaas hayd, intiina maantu waxa weeye qalinka ku dugay, waa xaraashay. Waa kani galbee buu yidhi, kani galbee ku kala mooye. 10 sano oo halgan iyo dagaal iyo jihaad iyo nafhurid ah baa hadda inoo bilaabatay. Ama maxkamad caalam ha noqoto ama xabad ha noqotee, ha la diyaar garoobo. War barnaamijkaas sii sheergaraya oo isgaarsiiya oo halgan u diyaar garooba. Warsan iyo nabadiino. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.